Wiilka horta sawirkiisi waa kan. Horta wiilku si raganimalena wuu hadlay, waxa uu sameeyeyna wax qurux badan may ahayn. Horta mid baan idiga dabageynaya: Samiixa Khaliil hadday wax report garanayso, hal qofna wax report garaynayo, Soomaalida wax ka xaasisani ma jiro. Number one xaasidin been. Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dilaati baa khiyaarta qaaliga meel kastoo gadacalaysaa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabar Cawil Beledile. Soo dhawaada. Waxaan joogaa maanta suuqii, waa soo baxay. Mar dhoweed baan ku arkayey Facebooka Samiixa Khaliil oo lagu eedeynayo in ay jabsatay TikTokta labadeeni hablood ee kala ahaa Huda Amuun iyo Mrs Wall. Saad ka war haysaan, kolley dee wax waa la iska jabsadaa oo maalin walba rana wax la jabsado, laakiin TikTok 1 million followers qof haysta oo tacab iyo dadaal geliyey wixiisiinu waayaa aad bay u xanuun badan tahay. Qof kastana waa uu dareemi karayaa. Dee maanta fooqan aan ag marayo, halkan suuqaan marayo, hadday degaan fooq baa dumay unbay dhagahayga ku tahay, laakiin waxa xanuunkeeda dareemaya ninkas ka lahaa. Moobilkaygaan ku hadlaya haddii laygala carra ama iga jabana, aniga xanuunkeeda dareemi kara. Ma garanaysaa? Macnaha qof walba wixiisu ama ha xumaada ama ha wanaagsanaaday, isagaa dareemi kara xanuunka iyo dhibaatada ay ku leedahay. Halkaa intaa marka kaga imaada hadalka, waxaan uga socdaa hablaha waxaa lagu eedeynayey in ay yihiin hablo dhaqan biis ah, hablo si dhaqan xun waxu duuba. That's right, waan aaminsanay aniguba, laakiinse haddana waxaan aaminsanay wax kastoy soo duubayaan ama wax kastoy samaynayeen in ay dhibayso qof kastana, ay dhibayso inuu wixiisa waayo. In lagu farxo lagu jeesjeesana ma mudna. Sooma haddisa ya. Wiilka horta sawirkiisi waa kan. Horta wiilku si raganimalena wuu hadlay, waxa uu sameeyeyna wax qurux badan may ahayd. Hablo badani runtii ay ku tigtoonaan doonaan haddii ay ka tahay hadalkaasi dhab. Dad badan oo dhaqan xun baa jira ee hadduu wax ka qaban karaya ama uu report garayn karayo ama awoodoo ka saari karayo.
Uba yidhi, wuxuu mataqaanaa.
Waa u soo socdaaba.
Waana soo socdaa buu yidhi. Kuwa wuxuu yidhi kuwaa lamidkaa buu yidhi, iyagana waan soo socdaa. Wax walbo dhaqan xun iyagana waxaa iga balana buu yidhi in aan hawada kala baxa iyagana.
Hawada ku saarayo. Huda Amun iyo ina tali leeyahay Mrs Wall.
Mrs. Wall.
Ayaga dhaqan xumo ku eedeynaya markaa. Horta dee waxyaabo dhaqan xun way soo duubaan. Ee waxaan xasuustaa ina tiraahdo Mrs Wall maalintii ugu horreysay ee muuqaal duubaysay erey bay tiri, waxay soo qabsatay Samiixa Khaliil oo waxay tiri Samiixa Khaliil sanada ayay ku gaadhay milyane, anigu maxaygayga iyo maxaygayga kale dee cawradeeda magacawday ayaan ku gaadhi doonaa 1 million wax ka yar bilo.
Iminka markay ooyeysay, iminka markay muuqaal soo duubtay ayabay lahayd ba wax sanad ka yar ayaaban ku jiray, waa 1 milyan ku gaadhayba.
Haa, horta 1 milyankadii way ka dhabaysay. Waxyaabihii ay sheegaysay qaar ka mid ahna way ka dhabaysay oo cawradeeda dee waa yara magaranaysa faaxish xumayr way jirtay. Inanta Huda Amuun leeyana waa la yaqaanaa, ayadana waa how can you match waxeedu wax loo dul qaadan kara iyadana.
Weliba xaas weeyaan weliba.
Iyadu waa xaas, way ka xag jirtaa. Nin baa qaba. Si kastoo ay ahaataba, Soomaalideenu runta iskuma sheegto. Wixii dhaqan xumi way jirtaa oo waa dhaqan xumo. Wixii aan dhaqan xumo ahaynna dee dhaqan xumo ma aha. Marka dadkaasi inay waayaan akoonkooda inay waayaan, anigu waan dareemi karaa. Waxay ka dhigan tahay anigoo YouTube-kayga waayey, waxay ka dhigan tahay adigoo gaarigaaga waayey, waxay ka dhigan tahay adigoo gurigaaga waayey ayay uga dhigan tahay. Waan dareemi karaa taas, laakiin waxaana mar laba la iska indhatiri karin waxyaabaha ay miidiyaha kusoo bandhigi jireen ee dhaqan xumada ahayd ayaan mar laba la iska indhatiri karin. Marka wiilkaas halka sawirkiisa oo ka yaallo baraha bulshado dhan buu haystaa. Wiilkaas hawada ka saaray Samiixa Khaliil waa lagu kafay. Bal waxaan doonaya diyaaradda soo yaro muuqaal yar halkan igala yara daawataan Samiixa Khaliil oo ooyeysa, oo macnaha ka ooyeysa kana cudur daaranaysa in aanay ayadu ka jabsanin ama ka report garaynin ee TikToktooda. Bal waa tan Samiixa Khaliile, ila yara daawada.
Gabaraan report because of blue tick ay wadataa. Samiixa Khaliil maadaama ay blue tick wadato ee 1.5 million ay hadda xirtay, wayna report. See ku keenteen hal qof? Commentiga waa aqriya bilowtu dhammaan. Hal qof waa ka waxa la qayna oo la ciilona wax kale ma aha, waa hal qof. Waan waay dhaho hal gabar seen ii report, see u report gabar hal qof?
Xabiibti, xabiibti, xabiibti Samiixa, dhegeyso.
Waad u jeedaan, horta aad bay u ooyeysaa. Waxaanay ka ooyeysaa in laga been abuurtay bay ku andacoonaysaa.
Oo been abuur laga sameeyey.
Already jabsatay.
Ayadaa jabsatay. Waxaana la ayada report garaysay. Horta mid baan idiga dabageynaya: Samiixa Khaliil hadday wax report garanayso, hal qofna wax report garaynayo, Soomaalida wax ka xaasisani ma jiro. Number one xaasidiin baynu nahay. 1000 qof oo xaasidiina ama 10 qof oo xaasidiina ayuu qof walba ku xidhan oo horumarka qof diidan.
Khasab.
Haddii ay maanta Samiixa Khaliil TikTokteedu jiri lahayd, laba qofna ay ku report garoobayso, beri hore TikTokteedu magaalada ay ka bixi lahayd.
Wadayaduba way leedahay.
Haa, cadow badan bay leedahay iyaduba.
Cadow badan bay leedahay iyaduba.
Beri hore TikTokteedu ay hawada adeer ka bixi lahayd. Midda labaad meesha talana waxa weeye, TikTok hal qof oo Samiixa ay soo report garaysay, laba shayaabo boo lagu eedaynaya. Kow, TikTok blue guide baad haysataa, si awooda hal qof ood report garayn kartaa, hawada waad ka saari kartaa. Waa ta koowaad loogu andaconayo. Ta labaad loogu andaconayo Samiixa Khaliil lagu dhalinaya waxa weeye, Samiixay lacag baad ku bixisay in TikTokyadan hawada laga saaro.
Hawada laga saaro.
Lacagta ay ku bixinayso iyaguba haddii ay lacag ku bixi karayaan ha bixiyaan, bal Samiixaha ka saaran. Dee macalaalama ka wada macnaha mana qurux badna Samiixa in laga saaree. Macnaha haddaad dad ku bixin karaysaan, bal ku bixiyo ka saara. Waraa qofna qof $300 kan hadii lagu hebel baa meel laga saaraya, anigoo qofka horumarkiisa ka xun, wallahi 300 dana dhiibi maayo.
Aniga macquul maaha.
Wax inaga lacag jecel oo inaga xaasisana ma jiro, ma garatay? Markaa inantan ayaan lagu dambaabin. Waa inan runtii aad edeb u ah oo edeb badan, akhlaaq badan, xishood badan. Hooyadeedna maalmo dhaweyd dhimatay, ayadii iska dhibaataysan. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo. Inta milyanka wada gaadho dhanna waan wada hambalyeenaynaa, wixii aan gaadhinna waan u hambalyeenaynaa. Ragga iyo dumarkana waxa cad maanta, awal hore waxa la oran jiray dumarkaa badan baa la oran jiray, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa in ay raggu badan yihiin, sababtoo ah ma jira hal nin oo milyan gaadhay, sababtoo ah raggu dee iskuma saarayaan.
Ma jiro.
Maaga waxaasoo dumara milyan gaadhay, dee kolley raggunbaa ku xidhan badanaa. Marka ragga iyo dumarka raggaa badan.
Raggaa badan.
Waa annagaa dumarkii dhisayna. Dumarka waxaan leenahay naga geejiya. Aad iyo aad baan idin wada jecelahay. Wiilka hawada ka saaray TikTokyada waa wiilkan, meel kasta waa lasoo dhigay. Isagana waan arki doonaa hadalladiisa iyo bal wixii dambe uu ka soo yidhaahdo iyo filcin dambe uu ka soo yidhaahdo. Laakiinse weligaa ayaa laha qofka ku dedegina. Waxaan arkayay Mrs Wall oo ku jirta khadka ama ku jirta live oo leh 5000 oo qof baa daawanaya. Haa, 5000 ee qof ay daawanaya waxaan ka codsanayaa ya in ay hawada ka saaraan. Iska soco, iska soco, caadi. Anigu baalkii u dhacaybe. 5000 oo qof baa daawanayay Mrs Wall. Waxay tiri yaaca Samiixa Khaliil hawada ka soo saara oo soo report gareeya. Dadku ugaadh maaha, xoola maaha. Idinku intaad yaacdaan qof iska soo report garaynina. Waxa weeye qofkii waa la eedeeyey, hebel baa xumeeyey, ku yaaca. Waa in hebel la dhegeystaa, waa in dadka la isku dhegeystaa, waa in dadka aragtidooda la dhegeystaa, waa in isbarbardhig noocaasaa la sameeyaa. Wax walba u fiirsada, wax walba lafagura, fudaydka inaga daaya. Soomaaliya, aad baa idin wada jecelahay dhammaantiin, baad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo Salaamaad.
Salaama. Nabaday.
Ahey.